Kuma jiro midkaas macna. Ayib, aayaadkaasi marka waa kuwa. Haddaan ka soo gudbo kitaabkan munaaqibkii shareecadu ka mid yahay oo qur-aanku ka mid yahay oo qur-aankaa ku yaalla oo awraad baa ku taalla oo culum aydaan garanaynin baa ku yaalla. Waxayna culimmadu garanaynin diin ma aha. Carabigaa la yaqaanaa, maad sharaxdaan oo macnaha aad idinku garanaysaanen annagu garanayn dadweynaha maad u sheegtaan, billahi calaykum, bal ha la fahme. Waxaa la rabaa in wixii la caddeeyo. Mid baanse idiin sheegaya, hadda wadaaddo waxaa jira aan mawduuca ka doodaynin, waxayna uga doodaynin kitaabkan qaadiriya rumaysan, saalixiya ma rumaysan. In xaqa laysku garab istaago walaalayaal waa baatil. Saalixiya waxay rumaysan tahay inuu kitaabka munaaqibkii baatil yahay. In baatilka laysku garab istaagana waxaa xaqa in laysku garab istaagaa waajiba, baatilka yaan laysku garab istaagin. Kitaabkan qaadiriya qabta, qaadiriyana ka dooday. Saalixiya waxay qabtaa inuu baatil yahay, weligeed baa lasoo ahaan jiro, waynu naqaanaa saas way macnaha. Ayib, marka kitaabkii khaladaad fara badan baa gudihiisa laga soo saaraye, khaladaadkiisii walaalayaalow qur-aan buu ka hor yimid, sunnuu ka hor yimid, waxbaa inoo duuganoo meesha ku qarsoon, laf baa ku jirtee caddeeya waxa qarsoonee meesha ku jira. Annagu qur-aanka si uga hor imaanayay baan caddaynay. Ayib, ictiraadaadkan kitaabka aanu ka soo saarnay, yacni waxa ugu badane lagu ictiraaday waxa weeyaan uun macnihiisa ma garanaysaan, carabigaa la wada garanaya, waa la sharxi doonaa baa la yidhi. Abyaadan oo dhan waxaad ogeydeen markaan mawliidka ka hadlaynay abyaad fara badan oo istiqaasa inaan ka soo qaaday, soo garan maysaan, oo shirkiyaad ah. Waa laga jawaabi doonaa, culimadaa ka jawaabi doonta, soo lama dhihin. Ilaa haya hadda ma haysaan wax laga jawaabay. Waa abyaaddii mawliidka, waan sugahayaa culimadii ka.